Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad. Dhanka hoose reer dabiib, reer dadaal iyo qolka hormoon iyo caado. Adinkana see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Insha Allah waa idiin rajeynaa dhan kastood igala socotiinba. Soo dhawaada, welcome. Haye, weli waxaan ku jirnaa dhuudhuujintii iyo dhiirigelintii hormoon iyo caado. Welcome, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Haye, adeega intaana gudagelin waxaan geli doonaa insha Allah xoogaa yaroo dhiirigelina ee quseysa ugxaan kobcinta ama miisaanka ama baalansiga hormoonka sixista. Caawi beriba horta waa la qaadan karaa cuno iyadoo ayu nooc ayu nooc ayu nooca leh, ama hadday noqoto fitamiinaad loo ammaanay ama waxyaabo kaloo loo ammaanay dhoodhoojinta hormoonka iyo caadada. But haddii ay meesha ka maqan tahay dhoodhoojintan aan hadda ka hadlayo, laga yaaba sheekadaada inay qunyar socod noqoto ama jugjug halkaaga joog. Weligii ma maqasheen jugjug halkaaga joog? Ama ay noqoto jugjug halkaaga joog. Okay, maxaa waaye arrinkaas lagama maarmaanka ah? Horta koo waa duco. Markasta ducaysta, ducaysta, ducaysta insha Allah. Caawa hadduu Ilaahay ilmo ku siiba, soo uma ducaysateen Ilaahay inuu beebigaas ama beebiyaashaas, haddaa inkeesa mataana dhashid, Ilaahay inuu kaaga dhigo owlaad barakaysan? Marka ducaysta insha Allah. Duca dabadeed waxaa la rabaa dulqaad, dadaal. Dulqaad dadaalo maxaa ahayd? Dulqaad dadaal waxaa waaye jadwalkaaga inaa u sabartid, waayo waxaa kuu socda haddaad dabiibka bilowdid arrinka loo yaqaano jadwalaa kuu socdo ama waraabaa kuu socdo. Waa sheeko taxano ah. Kolley markii dantaada aad gaarto oo Ilaahay ilmo kuu gunto ama aad umusho, markaasaa xoogaa yar marka aad gadaal uga degaysaa waxyaabaha qaarkood. Markasta jirkaaga u fiirso waaye. Marka hadday ilmaha lagu qala gabar, xoogaa ilmo kale inaadan hore uur ka qaadin. Hadday ilmuhu mataana yihiin oo kale, inaadan hore uur ka qaadin, inaad jirkaaga nasisiin u heshid. Ilaahaan ka magangalna, laakiin hadduu dilan dhaco kale inaadan hore uur ka qaadin, laakiin nafaqadaadii aa wadatid. Haddiise aad caafimaad ku qaado uurka, umusho, naasiinaa lagaa rabaa. Haddana intaa naaska siinaysid nafaqadii way kuu socotaa, waayo adigay sir kuu tahay, adii Ilaahayba is og haddaa ilmo kale u baahan tahay. Marka maaha waa dhalay barkinta dheereyso. Dad badanoo reer dabi waxaa arkaa Ilaahay ilmo siiyey, kabacdina iska tegay sanad labo waxba qabanin, cunto Soomaali u noqday. Hadhow haddana maragta soo dareemay inay wixii qaldan yihiin ama hormoonkii wixii, haddana kabaha gacanta kusoo qabsaday sanadkaa. Marka maxaa idi dhahaa? Nafaqada hortiina soo gasho kaydi, kaydi. Saa u wada shaqeyn doona dambe Ilaahay baa og. Laga yaaba inaan kaa mashquulo, laga yaaba inaad awoodi weysid, haddana laga yaaba in ma aragta hawshu kaa badato. Hays iloobin le, adi le hays iloobin. 3 sano ka hor dad lala shaqeeyaa nafaqaday barteenay maanta wataan, waayo ayagu waxay lahaayeen kayd. Kayd la-aan yay kugu dhicin. Wixii kuu soo galo insha Allah oo lagu yidhaha waxaana u roon hormoon iyo caado, meel fiican dhigo. Waa ogtihiin badi dadka 90% waan dhihi karaa programka ku jiro waxay haystaan mobeel labaad, mobeelkaas oo loogu talagalay in nafaqada lagu kaydsado. Mobeelkaaga hadduu qaad wacan yahay ama cloud aad haysatid ama extra storage aad haysatid, then is fine, halkaasuu kaaga buuxaa. WhatsAppkaagana inaad business ka dhigatid way ku fiicantahay, soo wax badan kuugu qaado una buuq kuugu furan. Haddii kale wax yar ka bacdi wuxuu soo dhejinaa memoryga wuu buuxaa. Gigabyte-kaa haysatidna aniga ma aqaani. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waa maqasheena umaleynaa iyadoo internet jirin oo adduunka uu adduunkii hore yahay ayaa waxaa la dhihi jiray sir haween lama salgaaro. Haweenka sirar badanay leeyihiin. Sirarkaas waxaa ka mid ah hadday noqoto nafaqeynta jirka iyo da' ka cararka. Qof walba qolkiisa intuu isku soo xiro ee waxay isku qasqasteen dumarka marsan jireen, qasil iyo timir iyo waxyaabahaas iyo saliide iyo waxay inta isku qastaan ee korka yaa huruudo iyo dhac ku siisan jireen iyo maaragtay sacfaraan iyo waxaas. Iyo hadhowta waxaa rabtaa inaa gabdhaha kale ka dhogor qurux badnaato, inaa ka timo wacnaato, inaa ma aragtay inaa ka degan tahay oo degan aa ka tahay ama xasil aa ka tahay, inaan guurkaagii gurigaaga buuq laga sheegin. Hadduu Ilaahay ku siina inay owlaadaada maasha Allah isku xixigaan, ya dhal qurqurux badan oo caafimaad qaba ay kuu kacaan, ay kuu koraan. Marka mar walba maxaa laga cararaa? Buuq, qaylo, eray, rafaad, isqaqabsi, khilaaf, furiin. I mean, Ilaahay baa keeno, laakiin Qubii qacdaas waxaa looga leexanaa inaadan baabi'in. Soo dantaada inaa garatid waay. Marka dadku ma sheegaan waxyaabaha sirtooda ah, hadday tahay nafaqa afka laga cunaa, hadday tahay nafaqa la marsanaa, hadday tahay gunid dhaqaalo la samaysanaa, hadday tahay caqligoo la kala maarata cabiranaa, hadday tahay qofba qofka kaleoo kaaga dhow inaad maarata soo dhaweysato, inaad u naxariisato, inaad u asxaanfasho. Hayehe, waxaa la yidhahdaa isma hortooy haysaleynin, sax? Marka waa kaasa. Markii hadda casriga lasoo gaaray oo dee waxyaabo kale adduunka kale laga baranayo, maxaa u malaynaya dadkii? Marka hadda ka hor idii sheegaa, idii dhahay dadka qaarkood waxay isticmaalaan ma isticmaali karno. I mean, awood dhaqaalaa ku reebayso, awood aqoonaa ku reebayso, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Gabar dhowr boqol oo dollar barkinteeda keliya ee tahay ma gaari kartid adoo barkintaada $20 aa la yaabaneed. Qaali badanaa barkinta $20 waa si tana $300 waay. Sanadkiina maray bedeshaa ama labadii sano maray bedeshaa. Joodarigeeda kaliya 2000, 3000 ay ka bixisay, not sariirta ya, just joodariga le. Marka qofkii u gaartay nolol xayaata loo ku nool yahay, hadalka macaan ahaa, nafaqada fiican ahaa, qalbi dejinta ahaa, I mean, your whole system aba daawo iska socotaba ah. Marka qofkaas mar walba interestigiisa fiirsanayo ma gaari kartid. Horaa loo yiri qofkaa war badan ninkaa faras dheerba lama gaaro. Adduunyada dhan waa saas. Marka gabar kasta waxaan la jeclahay inay sir lahaato, inay xasil ahaato, inay Ilaahay barido, waayo qofna wax ma kuu haayo, Ilaaha wax kuu haayo. Adigana waa inaa wax ogolaata, inaa naftaada dejisaa. Marxaladaada waa private, cidna ma ogo ilaa qofaad u bareerto aa u sheegata maahane. Waxaaga waa kuu private. Horaa waxaa loo yiri cidla ceebtaada ma sheegto. Marka nafaqadaada, farxadaada, wadwadkaaga adaa lagaa rabaa. Dadaa nafaqooyin ay qasteen ay fridge-ka gashtaan. Haddaa soo qaad, waxaa leedahay, "Waxaan boorash miyaa? Waxaan maraq miyaa?" No, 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 boorashna maaha, maraqna maaha, waa nafaqa korka la marsado. Sidii gabar la aroosi doono dhowaan ee go' weyn dhulka ku firaashtaan, markaasay korka dhan marsadaan meel kaste, macal dhabarka buraashaa lagu xoqaa. Haye, hadhowta waxaa arkaysaa heblaayoon da'duba kareynin. Markay kaasoo horbaxdo waxaas leedahay, "Makeup may marsantaa?" Heblaayo juhdi waqtiga isgelisay, smoothiyaday shiidataa, nafaqaday cuntaa, kaalay oo arag quruxdeeday jeceshahay, wax la marsaday iyo wax la cunay, wax la cabay iska daba wadaa, afkeeda idab yeelatay, Ilaahay bay ka migan gashay iljini iyo il insi iyo shar iyo buuq iyo balaayo oo dhan. Albaabkeeda u xiran. Markay soo labisatay, banaanka soo marto, waa yaabay. Waxaa leedahay, "War qoftaan kaale iyada yaa intay arkaysaan le u dhalaalaysay." Ee albaabkeeda markay soo xiratay xoogaa yaa waxbay jakamka siisaa. Maasha Allah, yaa kuu sheegaya, yaa kaa dabageynaa waay. Marka waa kaasaa arrimaha loo yaqaana dhoodhoojinta caafimaadka ama dhiirigelinta naftaada, adigii awooddaada waa. Waxyaabaha qaarkood maaha waxaa cunaysid ee lagugu soo kordhinayo. Of course dabiibi dadaal wax lagugu soo kordhinayo waaye, laakiin mararka qaarkoodna sidaan oo kale waxaan ku leeyahay, waxaas iska dhaaf. Haddaad dhib tabanaysid, wixii kuu keenay iska dhaaf. Dadka qaar waxay dhahaan, "Wejigayga dhan waxaa u malaysaa gasaa saaran, nuurkii aan shalay lahaan jiray malihi." Cuntadaada ma ku tala jirtaa inaad iska dhaaftid, mase waxaa ku tala jirtaa inaad cunto Soomaali wadid? Nuurkiina waa raadinaynaa iyo dhalaalkaagii. Dhalaalkaaga wuxuu soo noqonaa markaa cuntada quruxsatid, Ilaahay idankiisa, markaa niyadda quruxsatid. Maxaa u malaynaya markii hoos loo dhaadhaco oo ugxaan la kobcinaa oo caado la saxaa oo hormoon la saxaa, Ilaahay baa bixiya, baby laysku diyaarinaa. Howsha hoos usii dhaadhac waaye, waa inaa wax u ogolaataa. Marka adduun weynaha kale marka waa saas, waxay raadiyaan wax tabar iyo tayo jirkooda siiye, wax nafaqa leh. Marka sir lahow, waxna ogolow, hurdo ogolaataya, farxad iyo qosol ogolaataya, jimicsi ogolaataya, calooshood bixisa ogolaataya, dawo fiican oo dabiiciya u fiican hormoonka gadataya, nafaqooyinka ugu wanaagsan adduunka barashadooda raadisaya, cuntaya. Ilaaha kuu daaweeyo. Waxyaabaha qaarkood dawo looma qaato, waa sida qoomameynta. Marmaraan kasoo hadlaa. Fadlan qoomameynta cut it out, ka jar noloshaada, because waxmaba kuu keenaysa laba jooraba. Murugada inay kusii baabi'isa maahane, wax ma kuu keenayso. Sidaan gabdhaha qaarkoodna markaa codka isku duuduubeen aan u sheego, qofba qofka kaloo ka maqsuudsan yahay, uu ka niyad wanaagsan yahay, anigu waa sii siboodaa, because this is your life. Ani haddaan murugoodo oon qoomameeyo oon shallaayo oon iska baroorto oon iska qayliyo, maxaa igu soo kordhaa? Waxbe. Maxaa adi ii qaban kartaa? Laga yaaba inaad ducada igu kabtid, laakiin wax kaloo ii qaban kartid male.
Indhaha unbaa iga fiirin, maama waan isdeji, caadi iska dhig, habarin waxaan hayn ma idhihi kartaa? Waa maya. Wax kuu daran markaa qaadatid, sida waxyaabahan hadda aan nafaqada lahayn oo kale, maxay ukuntaada ku kori kartaa? Waaba qaadatayba, waa quudata, quraacaa ka dhigatay. Wax fitamiina maa jirkaagii neerfahaaga raacay soo ovaryahaaga u gaaro waraabka oo ukun aa u korisid? Waa maya. In fact, jirkaaga qaatir bilow ka taagan yahay, sokortii baa cirka isku geysay, kolestaroolkii baa cirka isku geysay, dhiig kar halisaa u tahay, calool istaag iyo baabasiir iyo maaragtay hemorrhoid. I mean, adiga dhan nervousaa tahay because cuntadii quraacdaadii naf ma lahayn, then qadadii aa u biistay naf ma lahayn, cashadii aa u biistay naf ma lahayn. Next day waa sii waday, usbuucii wuu ku go'ay, bishii way ku go'day, sanadkii waa ku go'ay. Oo qurux iyo dhalaal iyo hormoon iyo caadi iyo ugxaan fiican, raxim nadiifa iyo jir caafimaad lahaa rabtaa oo Ilaahay hadduu siinaayo babyga suitable u ah ee qaadi karo. Waxaas day wax ka sokeeya dayaa la yiri. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr farxada soo dhawaada. Nafaqadan hortiina taalaan galaynaa insha Allah. Saa idiin sheegaba, isku shiida, iska fiiqsa is back. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, afka la furo, waxaan sii dhexgeli doonaa waxyaabaha usii fiican ee laysku shiito, ugxaan kobcinta iyo hagaajinta hormoonka insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, linka diyaar waa idiin soo fiiriyey. Xaaji Macow uu kula qaadan karaa. I mean, waa idinka iloobaha umalaynaa waxyaabaha xaajiga uu kula qaadan karana insha Allah waa inaan idiin sheego, maadaama qolkiisa jirin oon hadda hormoon iyo caado fadhino. Nafaqadan xaajiga uu kula qaadan karaa. In fact, asigana waa u fiican tahay. Ilaahay daawaha idinkugu daro, Allah noogu daro dhammaan. Fiirsada articleada: wadnahay u fiican tahay, weight losskay u fiican tahay, indhaha iyo visionkay u fiican tahay, quruxda iyo hanaanka iyo da'ka cararka ama anti agingka u fiican tahay, anti wrinkle waaye ama camuumiyada wejiga gala, iyo maskaxda waa brain boosting food, waa wax maskaxdana u fiican. Riximka waxyaabaha sii waaya nourishmentiga ama nafaqeynta soo u howlgalo insha Allah, ugxaanta kugu kobciyo. Waxyaabaha jirka relax ka dhiga waaye, sidoo kalena u fiican difaaca jirka. Sidoo kale waxyaabaha u fiican waaye inuu jirkaaga uu lahaado howlqabadka caadada oo saxan. Soo dad waxaa jira caadada ku badan tahay, dad waxaa jira caadada ku yar tahay. Marka hadduu jirkaagu isnafaqeeyo oo isqashin bixiyo, sida hadday caloosha musqusha aad tagtid oo kale, ama haddaad caadada wasaq soo raacdo oo kale, mustaqbalka caado saxan inaa heshid insha Allah. Marka halka shay waxaanoo nafaqo ku daabacan tahay, ka waran waa annaga wadno oo ayaantaa dhanba u fadhino wax hormoonkii caada u roon, wax hormoonkii caada u roon. Marka saa uga baahi bogatid, waa adduunka waa wada nafaqo, bad laga keenyahay, beri laga keenyahay, barashadeedii kaa dhiman iyo Allaha kuu sahle meeshaad iyow ka gada lahayd nafaqada. Marka waxaa idin dhahaa, Amazon haddaa ka adeegatid, dabiibkan aa member ka tahay, nafaqadii moobeelkaadii kuugu soo dhacay. I hope inaa ku qalbi qanacdid intaas. Ilaahayna daawaha kuugu daro, Allah noogu daro dhammaanteen. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Quraac ahaan u samaysataya, qada ahaan u samaysataya, casho ahaan u samaysataya, waxay diidaysa mala nafaqadan insha Allah. Mar kalena waa kasii sheekaysan doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhaweysa articleada, wax fitamiinka buuxa waaye ama fitamiinaad badanaa ka buuxo. Wax u fiican waa caafimaadkaaga oo dhan, qaas ahaana loo ammaanay improvingka ama kobcinta fertilityga ragga iyo dumarka labada dhinacba. Okay, baaba markuu jiro waxaa dhici karto hadday gabadhu taabato inay ugxaan kobcin karin, gabadho baaba taabto ama hormoon qalqalka u taabto. Hadduu baaba u taabto xaajigana saasoo kale inuuna lahayn dareen fiican, ugxaan fiican, amin cararayaal fiican ama cararayaal noolaan karo waqti fiican. Waa la ogyahay ukunta iyo biyaha waxaa hor dhimato ukunta, biyaha raago oo noolaado. Biyaha raago oo noolaadana waxaa la yidhahdaa biyaha oo gabadha noqoto waaye, XX-ka, XY-ga ciyuu dhinto. Marka nafaqa taba markaa xaaji muxuu siisatid, biyaha wiilka Ilaahay ka sameeya ama XY-ga la yiri, Ilaahay baa wax og, laakiin XY-ga waxaa la yidhahdaa waa wiil, XX-kana waa gabar. Marka XY-ga wuxuu u baahan yahay tabar badan. Soo xaajigaaga hadduu iska jecel yahay sabaayad iyo bariisii baasta iyo hilibka gaduudan ama hilibka ariga iyo loda iyo, ma korin karo. Laakiin markuu dhex galo cuntooyinka nourishmentiga leh ama nafaqeynta leh, way u badanaa labadaba. Then qaybtiisa wiilasha Way u raagaana la dhahaa. Ilaahay baa wax bixiyo, laakiin saadaashi waa markii la siboodayo dadka isla tacaalayay, waxaa la yidhahdaa qofba qofka kale intuu ka nafaqa badan yahay ayuu ka korin ogyahay cararayaasha healthiga ah ama spermaha healthiga ah. Marka saasaa la yidhahdaa, insha Allah. Maxay u dhintaan wiilashaa la yidhahdaa inta badan? Because ayaga more energy u baahan yihiin. So xajigii laga daaya qaylada, loo badiyo nasashada, nafaqada wanaagsan, kabacdina howshiisa markuu qabsado, hadduu jirkaagu diyaar yahay, Ilaahay baa og, laakiin saasna waa lagu helaa layiri. Waa ogsoontihiin dadka waxay cunaan ma kula share gareynaa. Guri walba wixii laga kariyay maa lagu sheegaa? Waa may. Dadka qaar waa ogtihiin nafaqa fiican oo tabay cunaan. Fitamiinka waa kor socod, like hadduu baaba jiro ama ugxaan damage jirto ama hormoon qalqal jiro ama menopause gabadha uu haayo ama ninka lagu sheego, fitamiinka waa extra support. Laakiin marka hore sheekada laga sheekaysto waa cunada. So dadka qaar waxay qaataan cunooyin fitamiinaad siyaadada leh, gurigooda wax laga kariyana mataqaanin, ayagana kuu sheegi maayaan. Marka saas aawadeeda ogsoonow, qof walba wuxuu cuno oo ciidamiyaa muhiim waaye. Qof maanta caano iyo malab iyo qudaaro iyo adduunyo iyo hilib duban iyo fitamiinaad iyo adduunyo fiican markasta maalin walba wado oo haddana sii dhexgalay cuntooyinka adduunka ugu wanaagsan, ma gaari kartid adigoo suuga suuga iyo saliid cadde iyo maraq digaag iyo waxaa baasta iyo iska daba wado, ma gaari kartid. Ama cuntooyinka takeawayga cunayo adigoo lagu dhibay oo nervous ah oo kax taagan iyo qof romantic ahaan la koolkoolina ila gara sheekada, ma gaari kartid. So horaa waxaa loo yiri dadka waa kala level, sida guryahoo kale. Guryaha qaar waa cimaarad dheer, qaarkoodna waa abul yar, so ma isgaari karaan, sax? Marka maxaase la rabaa? Seexeera lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaan. Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxa joogtayso, Ilaahayna bari inuu Ilaahay dawo kuugu daro. Wax walbood cunto Ilaahay bari, baryada Alla dabadeedna isku roon noqo ama isku roonayaal noqda, reerka dhan isku rooroonaadaano, insha Allah. Marka waa kaasaa sirta ku jirto. Waxay tahay adi adaa is og da'daada, adi adaa is og dantaada. Ilaahay baa wax og, laakiin adaa wax og. Marka inta markaan soo galno qaybta hoose, nafaqaba nafaqada kale ka fiican tahay waan kuu soo gelinaa, xundhurta ku xiro, insha Allah. Saa idiin sheegane, waqti fiican waa haysanaa haddaad adiguna ka faa'iidaysanaysid, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Labadan beri kaar ma soo dirayni maadaama afka xiran yahay, saasaan bil kale idinkugu daray. Relax noqda. Laakiin qofka dan muhiima leh ama wadaadka usoo socdo ama dawadii ka dhammaato raba inuu iska bedelo dawada amaba somehow diyaarka ah, waayo markaa soo diro kaarka, haddaad soo celisoo diyaar tahay, waa inaad isla markii gadataa. Haddaada gada karin, Amazon hadduu dhameeyo igu soo noqotid, nerves aa qaaday, ana busy aa kaa noqona, waqtigaagina waa ku siiyey. Marka taasna ogsoonaada. Haye, isla tacaal wanaagsan, isdiyaarin wanaagsan, isnafaqeyn wanaagsan. Allah idinla garab galo amuurta. Sir haween lama salgaaraa layiri. Nafaqooyinkan ha kaaga noqdaana gooni nafaqada kale adduunka taalo, freshkeeda ahaa iyo wixii kaloo qalalan ama supplementigeeda ahaa, waayo wixii u roon ugxaan waa inaa gaar iyo gooni ugu sii daba dhegtaa ama xaajigaagaba u roon. Ilaahay baa garanaa wixii roon, Ilaahay daawaha ku daro. Haye, waa kaasaa, insha Allahu khayr. Weligeeda allaheedaa la dhihi jira, dadka wax kuuma sheegaan, waayo dad badanay ku dhacday intay wax sheegeen ay dhaheen waxaasaa cunaa, waxaasaa sameeya, saasaa sameeya, hadhow waa lagu caayay. Ibni aadanka maxaa ku dhibe haddaa maanta qof u faa'iidaysid oo tiraahdi? Dadka caadiga waa anigoo kale, hadda waa shaqadeydii faa'iideynta, waa aniga hadda idiin shaqeynayo. Laakiin dadka caadiga oo iska saaxiibka oo deriska oo qaraabada ah ama dadka isyaqaana ah, hadduu qof afkiisa furto oo qof kale uu u faa'iiday is yiraahdo, hadhow waa lagu soo celinaa, waa hee lagu soo celinaa, waa lagu canaananaa, waa lagu caynaa, waa lagu liidaa. Intaas waa inaa ka caajistid dantaa laheyd, hawshaa laheyd, ajirkii kuu socday. Waa aragta markaa faa'iidaysid, haddii lagugu dhibo oo lagugu caayo, waxa waa maxaa asxaan u falay, waa shartaa iima imaateene, sax? Marka dadka hadday is encourage gareynayeen, ay isku duceynayaan, ay is dhiirigelinayaan, ay faa'iido u arkaan isfaa'iideynta, dad badanaa waxa waa kala faa'iidi lahayn. Laakiin dadkii oo dhanba waxaa lagu cabiraa hagar iyo dhagar. Dad maxaa ka rabtaa qof kale u asxaan falaa, lafahoodii wax ka hagradaan dadka. Xataa nafaqadii oo saas u hortaalo, dadka qaar intay fiiriyaan, ma awoodi karo, qaali waaye, weligeeba ma arag, magacee talow, xageen ka helaa?
Haddii xataa laguu howl fududeeyo, moobeelkaaga toos loogu soo diray, dadka qaarkood ma gadatay haddaan dhaho, no common, waa iga dhuumanayaan. Nafaqada ma gadata, habaryar? Nafaqadaan soo diray ma gadatay, habaryar? Dhaladhaladii ma hayo. Nafaqadii dhaladhalada u fiicneed ma gadatoon soo diray? Shab, ani waa idiin soo socdaa afka haddii la furo, Ilaahay idankiisa. Qaas ahaan gabdhaha meesha hoose fadhiya, gabdhaha sida guud iigu xiran, weligiinba haddaad ma arkin waxaan idiin wada aadan rabinina, dhib male, si guudaan kuugu faa'iideynaya. Wax kaa baxay male, adi waqtigaadii kaa galay meeshan, kheyr Allah kaa sii, waxaa ka faa'iidin Allah kuu barakay. Laakiin gabdhaha bookingka samaysto, programka fariistay, waa ku leeyahay: haye, waxaanaa korinaysee, nafaqadii ma gaday? Waa kaydsada, tartiib tartiiba u gadanaa haddaa tiraahda, waa kala badbaadna ani adiga. Laakiin haddaa i tiraa ka war, waa gadanaa, waa gadanaa, waa gadanaa, hadhowna aan kusoo hordhigo oodan gadani, ka waran? Ee maxaa jiraan ku leeyahay, baryare, quraan saar maa rabtaa? Maxaa kaa saaran? Culeys maa kaa saaran? See wax u jiraan? Marka waa kaasaa, intaas waa iga kaftan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Maalin walba ma heshid waxa kuu roonoo toos moobeelkaaga lagugu soo diray. Fadlan ogsoonaada, wax la tiriya taagtood gaabanaa layiri. Fursadan ka faa'iidaysta, nafaqada aa kaydsanaysiin kaydi, ha iska daliidin. Meeqa qofay ku dhacdo reer dabiibi ee cuntadii, alaabtii iyo dawadii iyo wixii ay ka lumeen, ama iska daliiday, ama nervous ku qaaday, ama kala fahmi weysay, hadhow i tiri haddaan diyaarahay. Safka dhinaca kale kasoo qabsaa lagu leeyahay, ballan kala soo samayso, haddana kabacdi isku kaaya keen, bal markaana iska daliiti. Marka maxaa kugu xaqsaday? Wixii soo galoo fiican xundhurta ku xira, insha Allah. Nafaqadan haddaan usoo noqdo, nafaqadan waa wax aada ugu wanaagsan labada dhinacba, labada dhinacba, ugxaan kobcinta iyo shahwo kobcinta ama shahwo badinta. Waa ogtihiin shahwada dhowrka waxoo laga rabo. Ugxaanta waa inay korto, ovaryahana uu soo tufo, Ilaahay idankiisa jidka nabad kusoo marta ama fallopian tubeka horena ayna u dhimanin. Howsheeda waa intaas. Ay ogolaato shahwadii ku dhacday inay penetrate ku sameyso oo dhex galo oo conception uu dhaco. Howlaheeda waa waxaas iyo wax lamida. Okay, kabacdina Ilaahay idankiisa ay multiply noqoto, kabacdina ay isla tagto gudaha raximka, Ilaahay idankiisana ay noqoto implantation, kabacdina babygaas uu koro, howsheeda halkaa kasii wadato. Laakiin shahwaadka maxaa laga rabaa? Inay carari karaan, inay tiro badan haystaan, insha Allah, ama maaragtay carari karaan oo mobilitygooda uu badan yahay, volumekooda inuu badan yahay ama tiradooda badan tahay, abnormal inaynan ahayn oo jihadii ay u jeedaan sidii laga rabay ay yihiin, qaas ahaan haddii sperm analysis lagu sameeyey ama baarista spermaha lagu sameeyey. Waxaa kaloo laga rabaa maaragtay inay active yihiin, ayagoo qurux badan oo sidii laga rabay ah. Of course waa qurux badan yihiin, marka qaarna waa ugly, waa ka baqaysaa, bahal kala umalaysaa fara badana ah. Marka ayagoo sidii laga rabay ah ayay kuu jiifanayaan, ay lazy yihiin, inaynan mobility lahayn. Marka inta siyaaboo laga rabo inay maraan, hadhowna hooshooda gutaan, ukunta dhex galaan. Intaas hadday kasoo baxaan, wixii ka dambeeya haddayna chromosomeka gudihiisa cararayaasha una qaldanayn, then ukuntaa la wareegayso. Adiga iyo ukuntaada iyo 9kaas bilood iyo babyga saa ku wadi laheedaa layska rabaa. Marka moo nafaqa qaata, moo nafaqa qaata. Waxaan leeyahay hadhowta haddii xataa oo implantationka dhaco oo labadii ilmo intay isdhex galaan derbiga makaanka la tago, then yay isla bariiqanin arrinkii. Arrinkaas waxaa loo yaqaanaa chemical pregnancy. Chemical pregnancy haddaa maqashid, maaha inaa jirkaadu chemical leeyahay oo pregnancy aasaas ku hesho, maaha. It's just tabartii aa kusii wadi lahayd uurka bil after bil ma lihid. So isla damee sheekadii, islaag dab la shiday oo haddana la damiye waa si qabanqaabadii oo dhan waa la maray, dabkii waa la shiday. Kabacdi intuu dabka sii kixi lahaa, sii kici lahaa, hawshii la rabay lagu qaban lahaa, waaba damayba, asaaba iska damay, tabar badan ma laha. Saasoo kale waa. Marka nafaqooyinka hadda kuu soo gala waa nafaqooyinka insha Allah caawiyo systemkaaga oo dhan, neerfahaaga oo dhan, DNA gaaga oo dhan, kaa caawina inaad iswasaq bixiso, kaa caawina insha Allah inaad hesho healthy ovulation and healthy cervical mucus. Ovulationka waxaan ka wadaa caafimaad kale, ugxaameyn caafimaad leh, qoyaanka hoosoo dhaladhaladaha caafimaad leh, liningka makaankaaga inuu nadiif noqdo while your periodka ay ku dhex jirtid ama aa caadeynaysid, systemkaaga oo dhan. Marka waa kaasaa amuurta. Kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Of course gabdhaha isla tacaala, qaarkood da-doodii roona Ilaahay wax siinaa, waayo qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Lama dhihin dadka yaryar waxay cunaana ciidamiyaan, dadka waaweyn waxay cunaan ciidan. Qof walbaa lagu yiri, nin walbaa la yiri, laakiin waa qof walba dabcan. Gabar gaajo loo dilay maxaa ka sugay adi? Bariisii baasta waa gaajo.
Meel dheer qofay geenaysa male. Marka bariis haddii la cunaayana, bariis fiicanaa jiro. Badar kale haddii la cunaa, badar fiicanaa jiro. Fruit haddii la cunaa, fruit sii fiicanaa jiro. Wax walba wax kaloo kasii fiicanaa jiro, sax? So waa kaasaa. Allaha sahlo, Allaha saqiro, cafiya, caafimaad, isku soo noqod kale wanaagsan. Rabadaan mubaarak. Allah idinla garab galo insha Allah. Nafaqadaana doonta waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Hayehe, walaasha iiga xiran dhanka YouTube, soo dhawaada, kheyr farxadda soo dhawaada. Haddaa u baahantihiin programka Amazon, waa inaa ka adeegataa sida gabdhahan oo kale nafaqada sida lagu soo hordhiga insha Allah. Adigana aa ku dhaqaaqdid, aad doonatid, cuntid, cabtid, caafimaad Allah kuugu daro. Haddaa nagu soo biirto, welcome. Haddii kalena dhiirigelinta guud la soco, Ilaahay bari, wax tabarla ama nafaqa la qaado, Allah kula garab galo, aamin yaa Rabbi. Haye, dhanka hoose, reer dabiib, reer dadaal, weli waxaan joognaa insha Allah qolka hormoon iyo caado. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Waynoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.